Anigu dumarka waxaan ugu jeclaa Saare Axmed, Magool, Ilaah u naxariista labadoodaba, iyo Maandeeq.
Allah yarxam. Maanta.
Horta saddexdaas horta yaa ahaa number one xagga dumarka, inkastoo qaar kaloo badan oo dhegeysto, Khadra Daahir iyo saas ah.
Markaan usoo noqono dhanka kale, inta badan waxaa jira buuga diiwaanka qosol la idhaahdo ood adigu leedahood samaysay oo dadku aad ay u xiiseeyaan.
Kadibna waxaa dhacday niman kale oo iyaguna sidaas oo kale oo xaaladahaas ku jira, xaasaskoodii ayaa iyaguna i weydiistay in ayaga dhakhtar u noqdo baa bal intaasoo kaleeto.
Oo kuwa intii oo kale Aad iyo aad. Waxaad tirisay maase ma ku jirtaa dhanka jacaylka iyo ka sheekeynaysa arrimaha qoyska?
Qof walba wuxuu doono uu ka miro dhalin karaa. Caqabadda ugu weyn ee bini aadamku waa bini aadamka laftirkooda weeye.
Waa naftiisa.
Waa naftiisa, sababta haddaad adigu iska dhaadhicisid Waxaa ma samayn kartid.
waxaa ma samayn karta.
Si kastoo lagugu sameeyo lagama dhaadhicin karayo, dee ma samaynaysid.
Aad.
Ul intay soo qaadato ay isaga ku dhufanaysa, waar ka kac nacas yoo meesha ragga caawi, maxaa isku seexiyey saacad. Ninkii oo nin sodohdee soo canaanatayoo wuu booday isagoo xaamiyeysan buu ragga u imanaya.
Booday. Taasna waa qish fiican ay dhalinyaradu aada ugu baahan tahay. Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Gole ood ka daawataan Astaan TV. Barnaamijkan maanta waxaa marti inoogu ah mudane Jamaal Cali Xuseen, aqoon-yahan adaad si weyn u wada garanaysaan. Soo dhawo, Jamaal.
Waad mahadsantahay Bishaar, adiga iyo Astaan waad islaamaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay runtii, waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ee munaasibka ah eed noo hurtay, eed nagala qayb qaadatay barnaamijkan Gole.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijkan Aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan alaab ah waxaynu kusoo qaadanaa inaynu kaga hadalno dadka taariikhda muggale ku leh guud ahaanba geyga Soomaalida, dadkuna ay aada u xiiseynayaan, jecel yihiin inay wax badan ka ogaadaan taariikhdooda. Intayna aan gudagelin, waxaan kaa wareysan lahaa sheekooyinka taariikh nololeedkaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo sidoo kale goobtaad kusoo barbaartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas in badan baa la weydiiyo, laakiin bal waan try isku dayay inaan soo yaro koobo.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Iskuulka waxaa laga qoray magaalada Sheekh, gobolka Saaxil. Xaggaasoo Sheekh iyo Burco oo adiga awoogay deganaa eriyooyinkaasaan intii hore nolosheeda kusoo qaatay. Markii dambena waxaan tegay gobolada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin, aan waxaan kusoo bartay Beledweyne, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garoowe iyo Muqdisho. Intaasoo dhan oo odayga aabbahay uu ka shaqayn jiray, Allah u naxariistay, ayaan waxbarasho u tegay oo kolba meeshii loo bedelaba aan raaci jirnay. Intii dambe ee nolosheeda secondary-ga waxaan inteedii badnayd kusoo qaatay maxay ahayd, magaalada Hargeysa. Markii dambena Muqdisho ayaan tegay. Jaamacadda waxaan ka bilaabay macad jaamacadeedkii sidam la odhan jiray, bachelor degree ka qaatay. Markii dambena dalka Mareykanka ayaan tegay. Adigu saddex jaamacadood oo Mareykanka baan galay: jaamacadda Harvard University, jaamacadda la yidhaahdo Johns Hopkins University iyo jaamacadda la yidhaahdo Southern New Hampshire University. Marka dee intii badan, intii kalena waxaan ka shaqeynayay un maxay ahayday caalamka, 12 waddan baan kasoo shaqeeyay. Markii dambe bangiga Citibank baan madax u noqday, wadamo badanna usoo joogay. De adigu intaasay ku kooban tahay.
Ee waa hagaag. Adigoo yar baad dhulmareen noqotay ood meelo kala duwan tagtay.
Aad iyo aad.
Yaraantaadii waxyaabaha aad aadka u xiiseyn jirtay eed jeclayd ma jira, maadaama dadkeenu inta ugu badan aynu ahayn xoolo dhaqato ama beero qodato?
Waa sax.
Maxaa yaraantaadii
Anigu waxaan ahaa yaraantaydii mar alaaliya marka fasaxa la galo, awowgey, Allah u naxariistay, awowga Faarax oo soo koriyey aniga, aabbahayna soo koriyey. Aabbahay isagoo yar baa aabihii dhintay, marka adeerkii Ruma oo awowgey ahaa ayaa soo koriyey. Isaguna nin dhulmareen oo baac mushtari ahaa, miyigana xoolo ku lahaa, magaaladana baac mushtari buu ku lahaa. Marka miyigana dukaankiisaan ka shaqayn jiray markaan yaraa intaan dee ma garanaysaa. Markaan fasaxa tagana miyi baa la geyn jiray oo ariga raaci jiray. Marka intii nolosheeda intii hore fasax walba miyigaan tegi jiray. Waana runtii waxyaalaha ugu xusuusta badan nolosheeda ayay ka mid tahay, noloshii miyiga iyo dee noloshu siday ahayd iyo dee mas-uuliyadda adigoo yar in lagu tababaro oo aad ama Dukaan ka shaqeyso ama xoolo aad raacdo oo Oo dacwo kaala baxsato oo ama waraaba kusoo weeraro oo sidaad isaga difaaci lahayd.
Aad iyo aad. Oo waxyaabaha ugu khatarta badan lagu barto geesinimada dhabta.
Absolutely.
Aada iyo aad. Runtii qofka yaraantiisa waxaa inta ugu badan soo maro ma ilaawo.
Waa sax.
Waxay noqotaa wax ku xidhiidhsan noloshiisa oo dhan.
Waa sax.
Markaynu usoo noqono dhanka kale, inta badan waxaa jira buuga diiwaanka qosol la idhaahdo ood adigu leedahood samaysay oo dadku aad ay u xiiseeyaan, sheekooyin kala duwanna ay ku jiraan.
Wallahi Horta buuggaasi wuu jiray. Waxaan soo saaray 2009-kii ayaan qaybtiisii koowaad soo saaray, qaybtiisii labaadna 2011-kii baan soo saaray, qaybtiisii saddexaad iminka muddo 10 sannadood in ka badan dadku way sugayeen.
Waan gartay.
Anna waqti baan u waayo, kolba hawl kalaan galaa. Marka editionkiisa ama daabacaadiisii saddexaad oo weliba kii hore oo 100 sheeko lagu daray, insha Allah waan hayaa sheekooyinka, waan ururiyey iyo intii horeeto kuwii aan kasoo xulay oo dhan oo isku wada darayaa daabacaddii ugu dambeysay, sababtaa waxay ugu batay su-aashiisii.
Aad iyo aad.
Wuxuuna noqday horta runtii bug hore loo qorayna muu ahayn oo wax iga horreeyo dee dadku sameeyeyna muu ahayn. Bugna marka la qorayo way adag tahay markaan waxba lagaaga horreyn inaad wax meel raacdid.
Aad.
Laakiin laba ninoo inaga hooseeya, Ilaahay ha u naxariista, ayaa runtii qeyb weyn aniga igala qaatay. Mid Abwaan Hadraawi buu ahaayo, raggii ninkii igu dhiirigeliyey markaan sheekooyinka igu sheekeeyo aada u qoslay.
Aad iyo aad.
Ayuu war inaad waxaan qortaa buu yidhi, waa raashine. Ninka kalena waa inaan saaxiibno, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Ilaahay ha u naxariiste, oo isaguna aniguna markaa af Soomaaliga aad umaan qori jirin, dee af Ingiriisi umaan qori jirin. Laakiin qoraalkii iyo wixii iga caawiyey oo maaragtay hufay oo Oo editing ku sameeyey fara badan, la-aantiina ay suurta gasheen, ayaa isaguna iga caawiyey.
Kula ururiyey.
Waxaa kaloo jirta abtigay Professor Bulxan oo isaguna markaan Maraykanka wada joognay maalinta Axadda ah odhan jiray, "Bal dhowr sheeko iigu tuur," oo isaguna markii dambe igu dhiirigeliyey, raggii aada igu dhiirigeliyey ayuu kamid ahaa.
Aad iyo
Buuggaasina insha Allah dee waan qaybtiisas aad bay iigu badatay su-aasheedu, oo maalin dhawada librariga Hargeysa tegay waa laigu dhegay. Markaasaa la war la buuggii War sunigii qaar idin siiyey dee waa la ma haye, xabad baa ka taalay ma laha.
Buuggii.
Marka meel walba saasaa laiga weydiinaya. Insha Allah waan editionkaas waan daabici doonaa oo hal mar baan si fiican editionkaa u dhamaystiri doonaa.
Buuggaaga iyo sheekooyinkaaga dadku aad bay u xiiseyn jireen, anaaba ugu horreeyay.
Waa run.
Maadaama maanta maxaada ku ag fadhiyo nasiib u yeeshay, ba hal sheeko oo buugga ah.
Buugga Horta sheekooyinkiisu aad bay u xiiso badan yihiin. Buugga shan qaybood buu kala ahaa.
Aad iyo aad.
Qayb sheekooyinka haweenka Soomaaliyeed qayb buu ahaa, qayb sheekooyinka wuxuu ahaa xataa gabay xayarka ama gabay dhaadhiga iyo gabay maxay ahayd gabay dheeg ayaa isaguna ku jiray. Geyiga Soomaalida oo dhan ay degtoonana sheekooyin qaybo kala gaara ayaa kaga jiray.
Ayaa ku
Marka hal sheeko maadaama aad weydiisay, bal sheekada saxaafadda la xidhiidha, maadaama saxaafadda aan la joogo, ayaa soo qaadanayaa. Oo beri waxaa jiray, waxaa la yidhi nin dowladihii hore, marka dowladda berigii hore dee raadiyo muu jirin, television. Raadiyo baa jiri jiray. Raadioga markaa waxaa loo isticmaali jiray ama xayeysiiska laga sii dayn jiray ama ogeysiiska. Beriga de internet muu jirin, caalamkuna sidan mu ahayn. Marka dadku waxay dhegeysan jireen raadioga. Maanta dadka waxaa la ogeysiinaya saas, ogeysiiska lacag baa laga bixin jiray, hataa tacsiyadaha ayaa lacag laga bixin jiray. Maanta waxa weeye waxaa loo tacsiyadeynaya, dadku lacag bay ka bixin jireen.
Waa isha keliya lahaa bay ahayd waqtigaas.
Ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday nin DG-ga ahaa ama agaasimaha guud ee wasaaradda ayay niman u shaxaa tegeen, war balqaadka noo qaad maanta. Marka wuxuu yidhi, "Waryaaryahan, aniga laba nin baa iga sarreeya." Marka adigu sheekadan waxay la kulantaa si yaroo kaftanana waa u tahay, musuq maasuqna way ka hadlaysaa.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi, "War aniga laba nin baa iga sarreeya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka," buu yidhi.
Ayaa iga sarreeya.
"Wasiirku wuxuu cunaa," buu yidhi, "xayeysiisyada oo iyagu de lacag badan ahaa.
Waan gartay.
Wasiir ku-xigeenkuna wuxuu cunaa," buu yidhi, "ogeysiisyada oo iyaguna markaa dee lacagta ku xigtay ahaa."
Ayuu cunaa.
Wuxuu yidhi, "Anu kii saddexaad baan ahaa oo tacsiyadahan cunaa," buu yidhi. Marka lix qof oo dhintay idaacadda ka maqashaan, marka ay kaalay markaas jaad ka qaadaya.
Warkiiba uu soo gabagabeeyey. Mar haddii uu yidhi tacsiun suga, de waxa kuwa fiis sameeyey.
Warkiiba uu soo Waa run, waa run.
Waa sheeko aada runtii u xiiso badan oo aada looga qoslo.
Waa run. Maalin baaban arkay nin baarlamaanka ka hadlayo soo qaatay oo yidhi, "War waddankan imika ilaa tacsiyadihii baa la maraya."
Aada iyo aad, waxba lama dhaafayo. Waxaan usoo noqon doonaa dhanka noloshaada. Jamaal ahaan, maxaad xiiseysaa horta? Cuntooyinka aad jeceshahay, Jamaalo, maxay noqon
Anigu cuntooyinka, wallaahi, anigu cuntooyinka traditionalka ee Soomaalida ayaan jecelahay. Quraacdii horta baasha laxooxda la yidhaahdo ya Xataa kuwayga yarar baan maalin ku yidhi 40 sannadood baan laxoox cunayo. Barigaa de malaha dhowr iyo 40 jir baan ahaa. Markaasay yidhaahdeen, "Miyaad maalina ka daalin?" Saan maalina kamaan daalin, laakiin cuntada marka waxaan ugu jecelahay bariiska isku dhex kariska ah iyo marka la siiyo hilibka la isku dhex sameeyo, kaasaan ugu jeclaa cuntada favoritekeyga.
Waa Ma samaysaa adigu weliba isku daya?
Haa, anigu cuntada waan aqaanaa. De markaad Maraykan iyo meelaha keligaa noolaatid, noloshaa ku baraysa.
Aada iyo aad.
Maxay ahayd, marka cuntada waan aqaanaa sida loo sameeyo, waan isu dabaraa. Maxay ahayd, iskariskana Allah u naxariistee habaryartay Saare Cabdilaahi ayaan ka bartay, oo iyadoo Kanada ku socotay magaalada Boston ugu soo martay ayaan dhowr ayaamada yaro daawaday intan bal waxana aad jeceshahay Bal ka baro.
Ka baro.
Marka waan qorqortay oo waan xasuustaa dee sidii aan maalintaa uga bartay iyada, waan aqaanaa sida loo sameeyo.
Maalintii ugu horreysay cunto kariso, caqabad intee leeg ayaad ka martay?
Dee maalintii ugu horreysay shaah baan sirkariyo, markaasaan ku riday maca Liptontiisii baashi dabigii laga furayey ya Ayaa maca ku dhex daray maca warqadeedii sida badow oo ahaa.
Ayaad ku dhex shubtay? Wax walba marka la baranayo.
Marka markaan Maraykanka tegey, waxaan roommate la noqdon wada degnay habar wadaagii Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan nin cuntada aada u yaqaana ayuu ahaa oo aada ugu wanaagsan.
Ayuu ahaa.
Marka Maxamed baan laftirkiisa wax badan aan ka bartay oo sida cuntada dee u yaqaanay aad bay ugu wanaagsanay. Marka de caqabado badan baa iga qabsaday. Ayaamihii hore waan gaajooday. De marka Maxamed un sugo, ilaa ayaamihii hore de Maxamed ma la degay, Maxamed un baan dee sugaa, Maxamed baa kala garanaya wixii oo de gaajaba kaw iga siisayba. Markii dambe waar adigu maad baratid bahasha?
Maalin maana kuu soo dhantay xoog gaajootay, bal maanta adigu sitijaabiy wuxuu samee.
Dee waan Dee intaan aniga kusoo kule intaan markii ugu horeysay shaah isiri bilow ayaan macallintantii ku riday.
Ayaan lafta- Marka halkaa cabsida kaaga gadaamada waxaas tiri ha isla goynin.
Maya, waan dadaalayo, wixii waa qorqortay oo waa barto ilaa markii dambe laxooxa si wanaagsan baan u sameeyaa. Macalqooshkayga dhanaaniskayga xoog waan sii dhigan jiray. Ilaa buskudyada iyo keegyada ayaan markii dambe u dalacay. Marka Cook baan maya, waan si wanaagsan nin isda beri karaya siday doonto ayaan dhaxaskaraska si wanaagsan Ayaan
Hadda cook baa isku bedeshay marka. Aad iyo aad. Cajiib. Mar haddaad ma isku dhex kariska ugu adag baa dhanka ragga marka la eego.
Ah, waa.
Waxaa inta badan beedka iyo isku darkunba yaqaanaane. Cuntooyinka isku dhex kariska ugu daran.
Ma yaqaana isdhexgarisku. Dee wuxuu leeyahay iyadu waa art weeyaan.
Aad iyo aad.
Waa inaad hilibkan horta gaar usii yara kululeysataa oo dee dabka intaad kusii shidid, marka dambena intaad dee khudradda jarjartid aad dallacataay oo marka halkaa marka dallacto hilibkiiyo ku yara bislaaday aad markaa ku dallacataa.
Khudaarta aad gaar u diyaarisid. Aad shaqadeed buu baahaya.
Haa, shaqada bariiskana waa inaad dee intaad
Aad gaar u kariso.
Intaad maaragtay dee biyo ku shubto aad si wanaagsan markaa daba ku darto, dabkana aayar ka yarayso si fiican u eegtid.
Dhalinyaro badan oo aad kuu jecel oo ku xiiseysa maanta markay arkaan inaad cuntada runtii way ku dhiiranayaan. In badanoo iminka dhaqan ahaan waxay nagu jirtaa in maxay ahayd raggu aan cunto ma samaysan karaan.
Waa run. Waa runoo inamadu inta badan waxay iska dhaadhiciyaan in habluhu loogu talagalay.
Aad iyo aad.
Marka anu xataa inamadayda waxaan jeclahay inay dee wanay barteeno way kariyaan. Laba inan aan leeyahay laftigooda way yaqaanaan cuntada. Marka qofkuna wuu fiican yahay inuu barto cuntada.
Way xaalad baa qabsan kartaa.
Xaalad baa qabsan kara, noloshiisu ayuu caqabad gelaysa.
Aad iyo aad.
Marka khasab bay ku tahay inuu qofku cuntada barto, inay isdabaraan nolosha. Qofku waa inuu wax walba ka bartaa, maaha inaad wax qura uun barato. Qofku inuu dadaalo, waxyaalo badan sameeya ayaa muhiim.
Muhiim bay u tahay. Aad iyo aad. Dhankii su-aalaha ayaynu dib ugu soo laaban doonaa.
Waa gartay.
Waxaa jira maxay ahayd maasooyin kala duwan oo tirsan. Waxbaan ka xasuustaa maasada Doqondilo la idhaahdo.
Waa gartay.
Maasada maxaa kugu dhaliyay?
Maansidaa Doqondila berigii aan markaan siyaasadda aan dee aan dhexda kaga jiray ayaa dagaal badan igu dhacay.
Hay.
Marka dagaalkii igaga dhacay siyaasadda ayaan anigu isku daweeyey maansidaa.
Hay. Afkaaga isku daweysay.
Afkaygaan isku daweeyey.
Cajiib.
Sababtaa waan ku ciilbaxay oo waan ku nacamtii wixii igu jiray Ayaan sii dayay.
ayaad sii daysay.
Marka niman doqomo oo ila dagaalamayey ya ayaan baa horta sugaanta Soomaalida dib u yara baadhayo. Markaasaa wax maansa ah ama gabay oo laga tiriyey doqonka ayaan arki waayey.
Waa gartay.
Marka waxaan is markii dambe nin doqonka Soomaalida uu ku yaraa malaha oo bulshada dhexdeeda.
Kumuu badnayn.
Marka saasa darteed aan loogu samayn. Marka doqonka maxaa loola hadli waabaane? Marka anoo nimankaana dhinac kaga laadaya Ayaan dhex mariyo, doqonkaan u tiriyey.
Aad dhex maraysa.
Bal doqonka waa in taariikhda uu ku galaa in wax loo tiriyo.
Aad iyo Waa inuu jiro. Cajiib, wax walba taariikh bay leeyihin.
Taariikh bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Absolutely, absolutely.
Dhanka suugaanta waxaa jirta hees uu qaado fanaankan weyne aadka loo wada jeceliyay, Fuaad Cumar.
Waa run.
Oo maxay ahayde wadanka iyo ka sheekeynaysa maxaa dhulka hooyo.
Waa sax.
Maxay heestaasi?
Ha.
Goorma ayaad curisay?
Heestaasi waxay ahayd, horta anu heesaha maan samayn jirin, iminkana ma sameeyo, oo berigaasa igu dambeysay aan Ivory Coast joogay. Berigaan Ivory Coast joogay baa intaan yara qiirooday inba wax ii geeyey uun wadaninimada.
Waa gar.
Marka dhowr heesood xoogaa ayaan berigaa sameeyey. Berigaa kadibna maan sameyn heeso, laakiin gabayada iyo waxaa sugaanta marar waan isku dayaa. Anu dee nin sida nimanka kaleeto abwaano u banbaxay ma ihi.
May. Waa isdhex wada hawsha.
Sugaanta, laakiin de hal abuurkan hadduu kugu yaro jiro, marmar uu kaa soo yaro baxaya, kaayaa soo yaro Isagaan isxijinayno soo yaro burqanaya.
Isagaan is xijinaynba. Aad iyo
Marka maxay ahayday ma heestaasi dhulka hooyo wacana, in fact fikraddeeda anigu maan lahayn. Fuaad Cumar Yare fanaanka ayaa oo isagu udhiisu iminka iska joojiyay heesii ayaa lahaa heesta, ayaa lahaa fikraddeeda. Marka berigii dadku tahriibta ku badatay bay ahayd. Dadkeenu ay aada u tahriibeen, dhalinyaradan badaha ay ku hobmeen. Soomaalida oo dhan dadkii dhibaata ay haysatay 2009-kii ma ahayd meelaha 10-kii.
Aad iyo
Marka waxa dhacday, Fuaad baa markaa igu yidhi, "Warniyahow, dhowr abwaan baan weydiistay in hees dhulka hooyo dadka loo dhalinyarada la dareensiinayo wanaagiisa ya bal haddaniyow arrinkaas bal hadda ka fikiro hadday kugu soo." Markaa maalin baan ka yara fikiray inuu ereyo yar baa igu soo dhacay oo dee tax baan ugu daray Fuaad. Fuaadna waxaa buu yidhi waaba sitaan doonayo. Markaa saasuu Heestii uu sameeyo ninka la yidhaahdo Mustafa Kiko ayaa laxanka u sameeyey.
Oo heestaan u baahna.
Ninka la yidhaahdo maxaa ahaydey ina maxay ahaydey Axmed Saalax Qaasinna muusiga iyo waxaas ugu tababarigaa. Marka waxay ahayd un dhiirigelin dhalinyarada in dalka dib ay u jaleecaan, dalkoodu qiimuhu leeyahay Ayay ahayd oo dhulka hooyo wacana baaba la yidhahdaa.
ay ogaadaan. Cajiib, haa. Maxaad ereyda heesta dhulka hooyo wacanaba ku jirta. Waayahaagii maxay ahayde amaba taariikhahaagii dhanka qurbaha, marxaladii ugu adkayday intaad halkaa ku sugnayd aad soo martay ama sheekadii ugu cajiibsanayd, Jamaalo, in badan sheekaa lagaaga bartay, maxay tahay?
Waa run. Wallaahi horta anu markaan qurbaha galay wax adag bay ahayd. Anuu $64 haystaan galay dalka Maraykanka.
Waan garay.
Marka jeebadayda waxaa ku jiray $64, $100 baan kala dhoofay Muqdisho. Soomaaliya Airlines baan ka raacay. Soomaaliya Airlines markaan ka raacay ee aan Frankfurt ku bedelay, haddana Frankfurt Maraykan baan toos ugu tegay. Marka 100-kii dollar aan kala baxay wuxuu igaaga yaraada Frankfurt aan ka cunay airportka.
Ayay kaaga baxin intii kale.
Ayay iga baxeen. Marka horta markii ugu horreysay oo dhibaata nagu dhacdayo, aniga nin kaloo Soomaaliyeed oo Canada ku socday ya ayaa iska helay airportka. Labadeeda baa israacnay, warxadadna ku socotaa, nin Canada na Maraykan baan ku socdaayo, transit baan tahay oo intaasoo saacadood baan haysanaa, ina mari buu yidhi. Waanu warwareegno airportka, waanu wareegno labadeedu mar dhoof baan nahayo, waanu yaabanahay.
Wax badan baa aad
Marka waxaa nagu dhacday airportkiiba ayaa anagoo ka baqanayna cuntadii ayaan mid weydiinay sandwich yar saan ku niri, "Sandwichka maxaa la yidhahdaa?" Markaasuu yidhi, "Salaami baa la yidhahdaa, salaami." Saan is eegno, saan labadeedu badow baan nahay oo malaha islaamkaa cunay buu leeyahay, noo dhiibaa baan nidhi. Shobaba qaasiirka laftirkiisii mar allaaliya markaan goosanay yaa ayuun baan labadayadu dareennay inaan hilibkii daal cun jirin.
Aanu ahayn.
Ha, markaasaa dee Ingiriisida waan garanaya, saan anigu dib ugu noqdo, saan ku idhi, "Is this a beef? Ma hilib adhi ba, hilib lo'aad ba?" Markaasuu maya, waa pork, waa qaansiirkii. Oh. Halkii maalinta laba afka intaan isqabano cararnay, maanaan liqinaa soo tufno saan wixii horta carqaladii ugu horreysay.
Cajiib, taas ahayd.
Halkaasay naga dhacday, laakiin qurbuhu wuu adag yahay, dadkuna siday moodayaan maaha.
Aad iyo aad.
Noloshiisuna waa nolol aada u adag, dadkii dee badankooda way arkeen. Aroortii baad kacaysaa ilaa habeenkii baad imanaysaa adigoo dee kabiyaad gashatay.
Ku
Marka ama waxbaad dhiganaysaa, arday baad tahay oo dadaalaysaa, ama waad shaqaynaysaa, lacag baad samaynaysaa, biilal iyo waxbaa kuu soo dhacaya intaa kugu jira. Marka anigu maxay ahayd shaqadii ugu horreysay aan helo dee meel yaroo bangiga la xayeysiinayay, maadaama markaa aniguna xoogaa yaro barbartay oo dee xoogaa dee nin xisbidaya aan ahay, ayaan arkay iyadoo meel open house ay tahay oo dee dad badan la doonayo, oo markaasaan aniguna resume yar intaan qaatay baan isku soo dubrido shaar car koodhkayga iyo surwaalkaygana waa mismatch oo isma lahaba. Oo waaba maaragtay Taygana waxaan kasoo ammaanaystay ninkan dee aan habrowdaaganahay, Maxamed, oo dee guriga oo degano, isna wuu iga yara dheeri, taygiisuna wuu dheeryahay, wuu iga dheeryahay. Markaasaan anigoo de gebigayga siklaysan baan tareenkii halkii loo raaciyay maalintii ka horreysay ayaan sidii filmaanta markii la matalayo, auditionka la sameynayo, ayaan tareenkii raacay bal intuu igu qaato si aanan u habsaamin. Halkii baan tegey tareenkii maalintii ka horreysay, waqtigii baan soo Iska sii hubiyey.
Waad iska sii hubisay. Cajiib, hay.
Maalintii dambe ayaan haddaba tareenkii sidii waqti saacad iyo badh, saacad ka hor ayaan sii baxay. Xilligii layga doonayay.
Adoo og timeka kugu qaadanayso.
2 saacadood baan ayaan ka baxay ka hor intaan wixii dhacay. Saacad baan sii socday, meeshii baan tegey. Dee dad ciiddaa ka badanoo soo wada labisin oo wada caddaan ayaan dee arko. Markaasaan naxay, war meesha malaa maanta waxba ka heli mayside, bal iska tijaabo, Ilaahay wakiilo, yaa Ilaahay wakiilo.
Ilaahay tala saaro.
Tala saaro. Aduu tii baan taladii saarto, sidii baan shaqadii ku abalaay gareeyo, waa lay qaatay oo cabti yaab bay dadkii ku noqotay. War ninkii wadanka ka yimid imika soo galay ayaa shaqo baanka dibdooda markiiba helay. Horta alxamdulilah, dee waa nasiibkuna waa halkiisa.
Iyo calafka.
Iyo calafku. Laakiin shaqooyinka waxaan u dhalinyaradeen waxaa laga yaabaa inaanay shaqooyinka hoose hoose ay aanay gelin markay ardayda yihiin, marka aanay waxba haysan. Shaqo waa shaqo.
Shaqo waa shaqo.
Waxaad ama ha hooseyso ama ha sareyso, qofku waa inuu shaqaystaa.
Aad iyo aad.
Marka anu dhalinyarada mar walba waxaan ku xoojinaya. Dee marka Maraykan aan joognay, xamti mar aan weelka hadlo, mar aan meel ilaalino, dee shaqooyin hoosaa la wada qaban jiray.
Aad iyo aad.
Marka shaqooyinkaas uma lagu caanamaalay oo inta wax yar laga urursado, dee wax laisku barayay.
Unbaa ta kale loo gudbiyay.
Ilaa aabba iyo hooyey wax noo soo dirayay may jirin, lacag noo soo dirayay. In fact annagaaba lacagna laga doonay, anaaba lacag dib u diri jirnay.
Idinkaba qurba jooga laidin tuhmayaa.
La tuhmaya dad dalkiina wuu baabaayo, dee waata berigii dagaaladu dhaceen bay kadib.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay un dhalinyarada inaanay culayska qurbuhuna waa adagay, noloshana halkan buu qof ku samaysan karaya nolosha wuxuu doonaya dalkii laftirkiisa markii hore. Hadduu doonayo u suurta gashana inuu dhoofana, dee waa khayr, haddii kalena halkan ba laftirkeeda
Aad nolosha rabto ku diyaarsan kartaa. Dadkeenu inta ugu badan qof waliba wuxuu ku xisaabtamo, weliba waxaa Soomaalidu waa dadka ugu kibirka badan marka la eego qaaradda.
Waa run. Waa run.
Ma jecla inta ugu badan inay shaqooyinka halka hoose kasoo bilaabaan.
Waa
Hataa iyagoon aqoon lahayn bay rabaan inay shaqo leefar sarreysa markasta ay raadsadaan.
Waa run. Waa run.
Taasna waa ta inta badan caqabada nagu inay dhalinyaradeenu fadhido inta badan, iyagoo ku hadha master baan soo diyaariyey, degree baan sitaa, maaniga maanta maxay ahaydeen shaqo hoose qabto.
Waa run. Waa run. Waa runta. Waa runta.
Taas maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi horta waxaan leeyahay waa runa, Soomaalidu inta badan way iska yara indha adag yihiin.
Aad iyo aad.
Indha adayga waa waxta waxaa sheekaa jirta, waxaa la beri baa nin reer Gaalkacyaa ayaa waxaa lagu yidhi, maxay ku kala duwan yihiin geesinimada iyo indha adaygu? Markaasuu yidhi, indha adaygu, geesinimadu waa marka adigoo aan lacag haysan buu yidhi, intaad maqaaxi gasho aad waxaad doontay intaad cuntid aad iridda ka bixido, tiraahdo war lacag ma haystay, nabadgeli.
iska bax,
Markaasaa la haye, indha adayguna waa markaad maalinta labaad ku noqotid buu yidhi, isla maqaaxidii.
Aad hore waxaad ogeyd ka samaysay.
Waxaad ka samaysid. Marka horta indha adaygaasi wuu jiraayo, dee Soomaalidu mararka qaarna wuu shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Oo indha adaygaasi, geesinimadaasi waxa ay isku qaadaan ba mararka qaar dee khayr noqotaba, mararka inta badanna albaabku ku dhuftaayo oo dee dadku inuu qofku reality noqdo weeyaan. Weligaa miisaanka adaa marka hore intaanad meel tegin adaa waa miisaanka la isa saaraa.
Aad iyo aad.
Halkii miisaankaagu yahay iyo halkaad ku gudbisa.
iyo halkaad u gudbi
Weligaana shaqo lagama xishoodo, hoos laysuma dhigo. Adiguna qabkaagu adigoo weyn yahay ayaa haddana la shaqaysta. Shaqadu waa sharaf.
Aad.
Ya nin baa waxaa lagu yidhi, guushu waa maxay? Guushu waxaan guusha la idhahdaa. Wuxuu yidhi, guushu maaha inaad lacag badan heshid, guushu maaha inaad jaamacado badan ka baxdid, guushu maaha inaad maaragtay dee madax noqotid oo madaxweyne noqdid ama waxaad noqotid. Guushu waxa weeyaan ninka macalinka ah haddii uu ku tashaday inuu noqdo macalin wanaagsan oo ardaydiisa si fiican u fahansiiya, guul buu gaaray.
Wax kastuu qabana qofku Aad.
wax kastuu qabanayo waa in ku fiicnaado. Gabadha meel shay yar ku iibinaysa, maxay ahayd, khudradda yar ku iibinaysa, hooyada ah ee caruurteeda wax ugu soo saaraysa, hadday caruurteeda intaa ugu soo saarto, si xalaalo u fadhiisato oo wixii ka soo fadhiisato, guul bay gaadhay. Caruurteeda in iskuulka u dhigato. Qofku shaqadu qabanayo hadduu ka midho dhaliyo waa guul weeyaan.
In shaqadu gacanta ku hayo qofku hadduu ku faraxsan yahay markasta niyadu hayo
faraxsan yahay oo uu qabto, guushii buu gaadhay. Guushu maaha wax gaar oo cid leedahay ama wax meesha kolba waa qofka meesha uu joogo iyo wuxuu doonayay, hamigiisa wuxuu yahay.
In waa hagaag. Xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya noloshii aqoonta?
Nolosha iyo aqoonta xiriir badan baa ka dhexeeya.
Soomaalida erey baa jiri jiray berigi hore lagu qori jiray iskuullada iyo berigii hore dee dowladdii kacaanka. Waxaa la odhan jiray aqooni waa iftiin la'aan.
Aad.
Waan xasuustaa meel walbay ku ooli jirtay.
Haddada baa la isticmaala inta badan.
Haddanba waxa weeyaan aqoonta qofka dee fura waxay u furtaa Wax badan bay furtaa, albaab indhahay u furtaa, albaabaday u furtaa.
Ha. wax badan.
Laakiin aqoonta laftirkeeda si xun loo isticmaala maha. Aqoonta laftirkeeda dadka qaar baa si xun u isticmaala, iyagoo aqoontii garanaya ay haddana si qaldan u isticmaalayaan.
Basta.
Aqoonta waa inay qofka hagaajisaa, waa inay qofkiisa ka dhigtaa dee qof wanaagsan oo suuban oo wax wanaagsan dee maaragtay ku socda. Marka kolley wax badan xidhiidh aad u fara badan Ayaa ka dhexeeya qofka u macaananaysa.
ayaa ka dhexeeya.
Aqoontuna maaha uun tan iskuullada la tago. Aqoonta wax jira tii waayo aragnimadaa jirta. Ninka reer miyiga iyo deegaankiisa yaqaana ee si fiican u kala yaqaana, xoolaha kala yaqaana, geedaha kala yaqaana, dadka kala yaqaana, qof aqoon-yahana weeye oo deegaankiisa yaqaana. Ma aha un qofku inuu jaamacado Maraykan ama jaamacado meel kale uu tago, kaa un looguma yeeri kara aqoon-yahan. Dadkuna qof caqliga iyo waxbarashaduna waa kala gaar, oo dad caqli wanaagsan baa jira oo ka wanaagsan qaar wax bartay.
Aad.
Marka Ilaahay qof labadana isugu daraana.
Way jirtaa.
Waa maasha Allah weeyaan.
Waa run, qof waxaa jira inta badan qalinku isagana caawinayo oo Ha.
qof qalinkuna kabayo ayaa jirayo deynta waayo aragnimadan iyo inta waxaan samaystay ayaa kabaya oo hagaajinaya oo wanaajinaya, qof wanaagsan ka dhigaya iyaga.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan u noqon doonaa dhanka maasooyinka aad tirisay. Maase ma ku jirtaa dhanka jacaylka iyo ka sheekeynaysa arrimaha qoyska?
Horta way jiraan. Berigaa aan horta marka hore waxaan kusoo galay anigu intaa yara heesaha iyo waxaa berigaa aan sameeyey, inkastoo imika aanan samayn, oo dee waxaa igu dambeeyey malaha 10 sannadood ka hor. Waxaa mar aan sameeyey dee heesaha wadaniga aan ku galay inba markii dambena aan haddana xaaskaygu markaa iga maqnayd ayaan u sameeyey dhowr heesoo jacayl ah. Kadibna waxaa dhacday niman kale oo iyaguna sidaas oo kale oo xaaladahaas ku jira xaasaskoodii ayaa iyaguna i weydiistay in iyagana dhakhtar u noqdo baa bal intaasoo kaleeto bal xaashiyadda igu soo samee.
Oo kuli intii oo kale annagana. Aad iyo aad.
De berigii dambe markii dambe waxaan is dhakhtarkaabaad noqon doontaa oo saasaa kaga iska daayay iskaga joojiyeyba.
Waa way fidiba.
Oo fidiba lagu aad ya.
Aad iyo aad.
Marka way jireen dee maxay ahayd iyo qaar iska malawaan ah oo dee laba qof oo ama isjecel ama maxay ahayd xaalada ka dhaxayso doonaya inay isguursadaan wax noocaasa. Dee sugaanta Soomaalida dee way badanto, malaawaal baa mararka qaar laga sameeya.
Aad iyo aad. Sheekadii ugu la yaabka badnayd cid u soo taagnayd maxay tahay?
Ya. Sheekadii wallahi waa su-aal adag weeyaan. Sheekadii aan usoo taagnaa oo maxay ku saabsan? Ilaa qaar way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin sheekooyinku.
Ah.
Maxay dhanka jacaylka, xidhiidhada qoyskaska?
Okay. Wallahi sheekooyinkan usoo taagnaa adigu dee xagga jacaylka waxaan odhan karayaa nin halkan ka shaqeeya, gabadh qurbaha ka timid ay isjeclaadeen, ay dhoofisay isagii ilaa maca reerkoodii waxoodii oo dhan ay gacanta ku qabatay.
Aad.
Kadibna markaa dee aan maaragtay anaguna dhakhtarkii iyo dawadii ugu darnay anaguna.
Intii dheeraadka ahayd. Cajiib, anaguna aan intii dheeraadka ahayd u raacinay.
Yeah.
Aad baad umahadsantay runtii, si weyn ayaan runtii u qoslay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo inta badan kugu dayda, jecelna maanta halkaa taagantay inay istaagaan, taageerayaashaadana ah.
Okay.
Maxaad talow dhalinyarada talo iyo tusaale siin lahayd guulahaad gaadhay, waxyaabaha kala duwaneed qabatay? Kulley wax waliba caqabad bay adduunka leeyihiin.
Waa sax.
Iyagoo caqabadahooda ku jira.
Waa sax.
Maxay talo aynu ka xusi karnaa kow iyo laba?
Wallahi horta anu waxaan ka xusi karaya waxaan leeyahay dhalinyarada, horta qof xumi ma jiro, qof saaqidina ma jiro.
Sax.
Qof walba wuxuu doono Adduunkana qof walba wuxuu doono uu ka miro dhalin karaa.
Wuxuu doonto. Aad.
Caqabadda ugu weyn ee bini aadamku waa bini aadamka laftirkooda weeye.
Waa naftiisa.
Waa naftiisa. Sababta haddaad adigu iska dhaadhicisid waxaa ma samayn kartid.
Waxaa ma samayn karta.
Si kastoo lagugu sameeyo lagama dhaadhicin karayo, de ma samaynaysid.
Aad iyo aad.
Marka anugu dhalinyarada waxaan kula talinayaa un qofku inuu hami samaysto, goal ama yool ama meel uu doonayo inuu gaadho uu samaysto, yoolkiisaana uu ku dadaalo. Hadduu qofku doonayo baac mushtari inuu samaysto, baac mushtari wanaagsan inuu noqdo. Qofku doonaya hadduu saxafi inuu noqdo, saxaafadda waxaa ku wanaagsanaado waxa uu jeceliyay. Qofku hadduu doonayo inuu maxay ahayday macallin noqdo, macallin wanaagsan noqdo, inuu macalinimadiisaas Siduu u kordhin lahaa skillkiisa, xirfadiisa, inuu culays saaro, sida macallimiinta wax u dhigaa, sida wax loo dhigaa, lecturada sida loo jeediyaa, macallimiintii ugu wanaagsan dunida kee bay ahaayeen, biography-gooda baa la akhriyaa. Haddaad doonaysid inaad noqotid, maxay ahayd, banker, de waxaad waa ragga hore baananka kasoo shaqeeyay ahaayeen, backgroundkooda muxuu ahaa, maxay barteen, maxay doonayeen. Qofku horta waa inuu ogaadaa fieldka ama waxa uu doonayo inuu galo. Waa inuu marka hore baadhis ku sameeyaa dadkii, xataa dadkii soo maray. Anigu bugaagtoodaan akhriyi jiray, xataa dadkan waxaan doonaya inaan sameeyo buugaagtooda ayaan xataa akhriyi jiray oon odhan jiray oo hebel hebel, wallahi hebel hebel ka gaadh hebel. Marka always dadka markaad taariikhdooda akhridid waxay ku siinayaan fikrad. Waxaad ogaanaysaa dadka bini aadamka oo dhami cid intay aroortii iska soo toostay meel iska gaadhay oo cirka martay inaanay jirin. Qof walba caqabaduu la soo turunturooyin buu la kulmay, qaar baa kufay, qaar baa la dhaawacay, qaar baa la eriyaday, qaar baa dhibaato badan ku dhacday. Marka qof walba waxay ku xidhan tahay inta doonistiisu xadkiisa ay tahay ee uu doonayo inuu ka gaadho. Marka anuu dhalinyarada waxaa leeyahay un, qof walowba hamigaaga iyo meesha waxaad doonaysa inaad samayso samayso. Dhalinyaradana waxaan ka waaninayaa anigu baasha siyaasadda aad bay dhalinyaradu u jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro anigu siyaasadda ilaa anigu dee weyn un baan soo galay, ilaa aan dhalinyarada halganka iyo waxaa ku jiray siyaasadda ma inaan dushaa un ka arko mise inaan isku hawlo Waqtiga igaga lumi jiro.
Ma jiro. Waa gartay.
Waxba yaanu siyaasadda waqti idinkaga lumin inta dhalinyarada tihiin wax baranaysaa. Hebel baa sidaa yidhi iyo hebel baa sidaa iyo nimankaa siyaasiyiinta iyo kala raacistoodii iyo futuudkoodii waxooda.
Waa waqti lumiso.
Waqti lama subatay.
Aad iyo aad.
Yes, dhalinyarada waa inuu wadanka iyagaa bedela oo jiheeya oo markay leaders iyo hogaamiyeyaal wanaagsan doortaan ayuunba iyaguna mustaqbalkoodu hagaaga.
Aad iyo aad.
Oo dhalinyarada ayaa mustaqbalkooda gacantooda iyagaa ku haya oo cidda kulba keenaan.
Iyagaa samaysan
Laakiin waxaan leeyahay markay iyagu is dhisayaan naftooda horta first ha ka dhigaan, ha ku hamiyaan oo ha goola ka gaaraan. Ardaydana mid baan leeyahay, dadka ardayda ah ee weli ama jaamacadaha ku jira ama secondaryada ku jira. Anu berigii waxaan xasuustaa sidaan wuxuu akhrisan jiray ayaan u sheegaya dhalinyarada ama dee aan u dadaali jiray.
Akhriska waxaa la inta badan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha guulaha fududeeya.
Guulaha fududeeya, absolutely. Qofku waa inuu nolosha caadiga waa inuu qofku ugu yaraan maalintii saacad wax akhriyaa intaan u seexan ama caadiya, minimum waa inta ugu yar. Marka anugu markaan ardayga ahaa waxaan samayn jiray, horta intaanan classka gelin, classkaa la dhigaayo, chapterkaa la dhigaayo, habeenkii waan sii akhriyi jiray.
Intaan la dhiginba.
Intaan la dhiginba. Anigoo oo wax ka og chapterkii oo su'aala ka qaba ayaan tegi jiray classka. Si fiican baan u dhegeysan jiray. Su'aalihii aan qabayna macallinku hadduu ka jawaabana waa notekaygaan ku qoran jiray, haddaanu ka jawaabina anaa weydiin jiray oo gacanta taagi jiray. Classka waxaan ka soo bixi jiray anigoo si fiican U fahmay.
wax u fahmay.
Intaan falaa meel fadhiisto ayaan hal page soo qaataa. Pageka waxaan odhan jiray "Take away", maxaan maanta ka kororsaday classkaasi gebigiisu? Waxaan ku qoraa pointskii ugu muhiimsanaa ee macallinku ka hadlayay ee casharka uu ku saabsanaa. Hal page oo keliya. Pagekaasaan dhigaa, taariikhdan ku qoraa, topicaan ku qoraa. Marka imtixaanka la gaadho intaasun baan study gareeyaa, si fiicanna waan maaragtay waan uga soo bixi jiray.
Taasna waa qish fiican ay dhalinyaradu aada ugu baahan tahay inay sidaas sameeyaan.
Qish ma aha. Qishku waa marka dee waxaanad lahayn aad adigu samaysatid oo khiyaamaysid. Tani ma waa skill, waa xeelad aad ugu diyaar garoobaysid inaad ama imtixaanka ugu diyaar garoobid ama si fiican wax ugu baratid.
Waxaanad ogeyn markaad ogaato oo kale.
Marka ogaatid. Dadkana badankeedu ma akhriyaan ba xataa cashar. Maalinta la tegayun bay sidii amiga dhegeystaan, Way iska tagaan, wixii yaraa la xasuusanaya ama maalinta imtixaanka la qaadayo dib u soo xasuustaan.
Aad iyo aad. Markaas buugta soo qaadaan.
Ka hor waa inaad waxaan sii intaanad tegin waa inaad sii dhigataa.
Sii hubisaa. Ee waa hagaag. Waxaad ka soo shaqaysay bangiyo kala duwan. Kuliyadda dhaqaalaha maxaad ku dooratay?
Anigu horta berigii horeeto accident baan ku galay kowdhe. Anigu berigii hore xagga secondaryga waxaan ku fiicnaa xagga xisaabta iyo physicska iyo waan ku wanaagsanaa. Marka waxaan is jeclaa, waxaan is lahaa engineering iyo waxaasaad geli doontaa. Marka Maraykankana waan doonaya inaan tago. Adu markaa waxaan marka maxaad jaamacadeed Siidam la odhan jiray oo Xamar laga sameeyo, markaa noqday dee meel aad u wanaagsan oo wax lagu barto oo World Bank uu lacag finance gareeyey oo Allah u naxariistay nin Professor Abiy la odhan jiray uu bilaabay markii hore isagoo rectorka jaamacadda ahaa. Iyo ninkeedoo ka dambeeyey Maxamed Cilmi Balaale loo jiray, rag badan, Cabdilqaadir Hiri nin la yidhaahdo macallin oo ahaa isna wax dhinacaan haystay, maxay ahayd, trainingka iyo academigeeda iyo rag badan ay joogeen ayaa markaa jaamacad, laba jaamacadood oo Maraykanku ku xidhnaa Markaad kaasun baan is idhi niyo adiga Maraykanka tegi doonee, mad kolay aad sii gashi.
Sax.
Dee wuxuu noqday un inay fieldka quraate ee iyagu ka hadlayaan markaa oo fieldkan aan galay ayuunbuu noqday, oo markaa xisaabaadkii waxaasan horta markii hore galay, oo marka fieldskaygana waan badbedelay, oo runtii dee hal field un maan noqonay.
Maan doorbidin, ha.
Maan doorbidinay ilaa xataa marka nimka ugu dambeysay aan dee imika PhD da dhawaan waday, dee waa field kale oo international political economy, international relations, nooca kalaan galay, international affairs oo xaggii siyaasadda aba ayaa naftigeedii galay, maadaama aan baryahan xaggan dhinacan kale ku jiray. Marka kolley qofku dee wuu isbedbedelaya.
Aad iyo aad.
Ardaydana waxaa leeyahay laftirkooda maaha khatib qof inuu qofku hal field laftirkiisu uu wado, laakiin fieldada isu dhow dhow uu geli karaya, uu kana meeldhalin karaya.
Oo kala duwan.
Oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin nasiib wanaagga waxaan isiri malahan iyo islaanta iyo hooye ahayd ayaaba iigu ducaysayo oo bere primary yar ii tirisay anigoo yar ayaa ay tiri nabilaa ii shaqeeyaayo shirkadaha gala, baananka adduunyada barta koo gala ya. Marka ayaa ku jirtayo, marka baanankii adduunyadu ba dee barta koo galay.
Carabka
Ducadii waalidku markaa adigoo dee aad u yar.
Aad iyo aad, waxaa la ducada waalidka.
Aad iyo aad.
Runtii maxay ahayd ma hadho.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Sidoo kale carabkuna waa qalino, inta badan wax yaraantii qofku xataa uu sameeyo noloshiisa waxay ku noqotaa background ama dib uu
Waa runta. Marka waan la yaabay aniga imika aad ula yaabay ilaa imikada. Ba islaanta hooyaday may odhan baanankii dalka, laakiin baanankii adduunyaday tiri.
May odhan.
Markaasaa baankii ugu weynaa caalamka oo Citibank markaa dee ugu weynaa dalka Maraykanka ayaaba noqotay inaan ka shaqeeyo xaruntiisii New York ka bilaabo.
Sax, aad iyo aad, waa run. Dhanka maxay ahayd intii aad ku guda jirtay shaqooyinka kala duwan ee baananka, waxaa jira dalal kala duwan ood kasoo shaqaysay. Shaqadii ugu adkayd eed waqtigii ugu horreeyay aad gashay maxay ahayd?
Shaqadii ugu horreeyeen anigu galo, markii hore horta waxaa nala siiyey baanku markii uuna train gareeyey, markii nala qaatay barnaamij gaara ayaa naloo qaatay, oo baanka wuxuu doonay inuu 15 qof qaato jaamacadaha ugu waaweyn dalka Maraykanka ka qaato, kuwa MBA da waxa la dhahaa, Master of Business Administration ka qaata, ka qaato. Weliba Maraykanka oo keliya mahayna, walaa Ingiriiska xataa laftirkiisa uu ku jiray, sababta laba qof oo Ingiriisa nagula jiray.
Uu ku jiray.
15-kaa qof kadibna uu train gareeyo, tababaro, madax degdeg uga dhigo oo ay noqdaan ragga dee caalamka baananka u maamulaa dee baanka.
Hogaamiyayaasha.
Horta programkaasaan galay markii ugu horreysay. Programkaa tartan ilaa 3000 oo qofaa ka qayb galay, 15-kayga qof waa la qaatay, waana la train gareeyey. Training oo keliyana lama siin, xataa masters degree kale ayaynu qaadanay oo banking and finance oo classes 2 sannadood baa ayaa marna shaqana lagu waday, marna classeskaas 25 course aan qaadanay.
Waan gartay.
Aadna loo garaacay. Marka markii dambean programkaas soo dhameeyey ayaan as a vice president waxaa laygu qaatay wadanka Trinidad and Tobago ayaan tegey. Marka wadankaa shaqadii iigu horreysay ayaa waxaa laga dhigay ninka u madaxda ah qaybtan capital markets and corporate finance ee marka dekedaha la dhisayo, marka infrastructure ama wadooyinka la sameynayo dalalkaasi Caribbeanka, 14 wadan oo Caribbeanka ah, inaan madax u noqdo. Marka waxaa dhacday shaqadana weli hore umaan qaban. Dadkan aan madaxda u noqonayaana waa dad aniga iga aqoon badan oo anigu iyagu aan uga garanayo.
Oo muddo kusoo jira.
Waxaan kasoo shaqeynayay anunba dusha lagaga keenay, laakiin anu maxaan sameeyey? Maalintii ugu horreysaan u khudbadeeyey waxaan ku war anu ma aqaano shaqadan, mana garanayo, laakiin nin backgroundkiisu sidaas ahay de inaa idinkuna iga faa'iidaysta wax kalaan garanayahay. Anna idinkana Inta yeera inta idinku ima garanaysaan anna idinka faa'iidaysto.
Anna idinka faa'iidaysto.
Aad bay sacab iigu tumay. Waana ka tiimkaygii tiim wanaagsan baan noqonay, lacagtii ugu wanaagsanayd baan baanka u samaynay. Aduu markaa markii dambe markaan baanka ka tegi doono, baanka waxaa jira waxa la dhahdaa 100 qof oo ugu sarreeya baanka. Baankayga waxaa ka shaqeynayay 350,000 oo qofa berigaa ka shaqeynayay marka caalamka la isku daro.
Caalamka oo dhan.
Caalamka oo dhan ilaa 100 wadan in ka badan bay ku lahaayeen operations. 350,000-kaa ee qofa ka shaqeynayay, 100-ka nina ugu sarreeya ee baanka ugu sarreeya ayaan markaa ka mid noqday anigu. Markaa New York baan sanad walba ku shiri jirnay 100-ka iyagaas on strategiga banka aanu kolba beri jirnay. Marka maxay ahayday waxyaalaha nin baan markaa maalin weydiiyey, waxaan ku idhi, "Warniyahow, maxaad halkaa ku gaadhay adigu? Bal waxaad ii sheegtaa secret aad halkaa ku gaadhay." Markaa ninku wuxuu ahaa ninka baanka ugu haysta Europe Middle Eastka iyo Afrika isku haystay. Markaasuu intuu su-aasheedii ka yaabay ayuu wuxuu igu yidhi, "Weligaa qof kaa fiican shaqada qora," buu igu yidhi.
Si aad uga faa'iido.
Shaqada qofka kaasii hooseeyana waxaad ku tiraa qof kasii fiican ha qorto.
Ha qorto.
Marka qofka shaqada marka la wada qabto, creditkii iyo sharaftii adaa yeelanaya ugu sarreeya, buu yidhi. Marka Afrikaankeenuna opposite ku shaqeeya, ninba nin ka aqoon badan dooni mahay.
Ha, ugu qabsan.
Oo wuxuu isleeyahay uu kugu qabsana, uu baqanaya.
Aad iyo aad.
Mid walba mid ka liita ayuu keenaa meesha.
Keenaya. Waana ta caqabad
Marka horta anigu waan ka faa'iiday ninkaasoo meel kastaan tago, marka madax u noqdo, shaqaalaha aad baan u xulan jiray. Shaqadayda ugu weyn waxaan gelin jiray talentka si aan u xusho. Marka talentka markaan keeno, bonus baan u doonaa, lacag wanaagsan baan siiya, waan abaal mariya. Iyagun baan marka hore culayska saara. Dadkii shaqada ii qabanayay oo wanaagsan dee iyagay noqdaan. Dee qofka creditka aan anigu ma noqdo.
Noqdo. Cajiib, markaa fikir fiican baad u isticmaasho.
Fikir baan u isticmaalay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Intii aad shaqada ku guda jirtay, caqabad gaara ood kala kulantay intii aad hawshaa wadi ma jirta?
Caqabado badan, caqabado way badan yihiin. Eg, la soco, wadamadan tegaya oo wadamo aanan isku dhaqan ahayn, isku af banihin ya oo waxaad la yaabaysaa dee, ma garanaysa, waxyaalo badan oo dhaqan u ahaa, adiga aan dhaqankaagii ka duwan.
Oo iyaga dhaqan u Aad iyo aad.
Dagaal badan baa ku soconaya, local politics ama xagga banka dhexdiisa kaaga soconaya ama xagga dowladda ile baan weyn badan, madaxdu lacag bay doonayaan.
Ama Aad iyo aad.
Marka markaad diidid, dagaal hoosaa lagugu qaadaya. Marka waa inaad local politicskiina barataa.
Saad ula macaamili.
Saad u kala dee u kala dabaraysid.
Aad iyo aad.
Oo markaa waa position wuxuu ahaa more siyaasadda ayuu iska noqday markii dambe iska noqonaya. Ila shaqadii technicalka ahayd inta badan hawshii waxa qabanaya dadkii kale.
Dadkii kale, laakiin
adiga intii kale waxay noqonaysaa wixii politicska ah, madaxweynayaasha la dhiilgaranaysaa, wasiiradii maaliyadda la dhiilgaranaysaa oo lacagtii wuxuu wada doonaya. Waxaan xasuustaa maraan Bahamas ka tegey ayaa waxa dhacday saacad yar waxaan iska gashanaa dee iska yara oo dee iska aan qaali ahayn ayaan gashanaa. Show waddankana dhaqankiisu waxa weeyaan ninku hadduu madax yahay waa inuu hal saacadoo qaaliya Tusaa.
Oo kasta.
Wadamada imka Carabta oo kale waxaad arkaysaa gaarigu wuxuu yahay waxa ugu weyn- astaanta ugu weynee dee wealth iyo madaxnimada iyo tusaya iyo qof sekretariyadaydii ayaa fahantay.
Astaanta la soo Aad iyo aad. Lagu aqoonsan.
Intay ii yaadha bay igu tiri, "Boss, waddanka iyaga saacaddu qayb weyn bay ka tahay. Adna madax weyn baad la kulmi doontaa. Haddii iminka saacaddaa ay kugu arkaan, waa lagu xamanaya oo lagugu qoslaya. Waa inaad saacaddaa soo bedeshaa," bay igu tiri. Oo maxaan soo qaataa? Waa inaad Rolex ugu yaraan Oo dee dhowr kun oo dollar waa inaad soo iibsataa.
soo qaadat.
Dee aniga oo aan Rolexkii aan magaranaysa aan dee aan iibsadeen weligii ayay igu kaliftay inta dhaqanka dalkaasi Inaan ku ixtiraamo iibsado.
U dhaqaaqin. aad ku ixtiraamto.
Imka baashi ilaa guli waan haysta, laakiin markii ma gashado oo waaba ka khajila. Waxaan saa waniyo dad anna waxaan siraa waxaa inaad tusid dadka inaad lacag weyn, lacag bahal qaali aad gashan tahay.
Gashan.
Ha tusin oo meel bay wallahi iskaga jirtaa ilaa imikadaa gasho.
Waarna wadan waliba wuxuu leeyahay dhaqan iyo astaan u gaar ah Oo lagu afkarto.
Dhaqan buu leeyahay, astaan buu leeyahay. Absolutely.
Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa shaqooyinkii kala duwanaayeed kasoo qabatay, maxay ahayd, guud ahaanba dalalka caalamka, weliba aan ahayn dalka gudihiisa.
Waa run.
Mar kasta oo wadan shisheeye joogtana waa caqabado kala duwan bay leedahay oo aada u ballaaran.
Waa run.
Caqabadaas leedahay si fudud baad ku xalido, waxay ahayd caqabad weyn, si fududna waad ku xalisay. Talo maxay noqon doontaa?
Wallahi horta caqabaduhu way badnaayeen. Laakiin caqabadaha aan very proudka ku ahay oo caqabad maalin dhawoodna interview lagaga qaado aan ka sheekeeyey, oo waddanka Ivory Coast oo lacag deyna lagu lahaa 2 bilyan oo dollar oo markaa lagu lahaa, ayaan markaa aada ugu dadaalay in deyntaasi aan sidii looga cafin lahaa. Iyagu markaa iyagoon yaqiinsan lahayn, intaan wasiirkii maaliyadda u tegey ayaan presentation u jeediyey waddada u mari lahaa in deyntaa laga cafiyo. Wasiirkii wuu yaabay, waxaanu igu yidhi, "Warniyahow, arrinkani waaba arrin wanaagsan. Laakiin dee caqabaddan haysataa waa taad sheegtay ee 500 milyan oo dollar horta marka hore inaan bixino intaan halkaaba la gaarin. Sidan taa ku keenina, tiina waxaan ku hayaa, waan solutionkeeda baan ku hayaa, iyadana waan tusay." Dee wuu dealka waan ku saxeexayaa kaan buu igu yidhi. Horta aan dealka wuu inoo saxeexay, baankayguna lacag fiican buu ka sameeyey, anigana bonus fiican baa laiga siiyey. Laakiin caqabad weyn oo xagga maaha un xaggii xaggan kaleete. Marka waan ka advisors baan u noqonay markaa dowladdii wadanka Ivory Coast.
Wasiirkii maaliyadda aad ula shaqaynayey. Marka dambe ilaa madaxweyne baan la kulanay. Marka waxa wax kale may ahayn, advisors baan waxaan u ahayn dee la taliyayaal si deyntaa looga cafiila. Lacagtii lagu lahaa ee 500 milyan oo dollarna annaga u raise garaynay oo public bond wax la yidhahdo baan issue garaynay, oon regionka o dhan ka lacag ka ururinay, dowladda ugu ururinay. Marka sumcadda iyadiina waxay siisay meel sare gaarsiisay, sumcaddii waddankanna meel fiican bay gaarsiisay. Anigana award baaba laygu siiyey London. Ninkan la yidhaahdo wasiirka maaliyaddana wasiirka maaliyadda ugu fiican ayaa isagana laga siiyey. Marka laakiin caqabad aad u fara badan oo xagga local politicska ah oo baanka dhexdiisa baan ayaan kala kulmay, oo dee dad diidanaa iyo dad si daacada u diidanaa lahaayo khatar baynu ku gelaynaa, waxaan ma suurtoobayaan, sababtoo waxaan weligeed dhicin.
Ay ahayd.
Weliba 500 milyan aanu raise gareynay regionkaba kamay dhicin deal noocaas oo keliya. Waa dealkii ugu horreeyay noocaas oo very well structured oo aada u adkaa in la sameeyo. Marka caqabadu way badnaayeen, qaar dee ma garanaysaa ayaa lacago marka maaragtay qaar ku hanjabayo, ku odhanaya intay ku socdaan dowladdii baa naho hadda iridahan idii xidhayna. Afrikaanku baan moodi jiray inay hanjabaan.
Gaangiisii caqabado leeyihiin aad.
War qolooyinka kalena markay doonaha way hanjabaan.
Way ku turtaan. Waa hagaag. Haddii maanta wadankaad madaxweyne ka noqon lahayd, maxaad ka bedeli lahayd?
Wallahi taasi dee waa hawl aad sheeko dheer bay dumarku odhan jiray. Ya, kolley waxyaalo fara badan baan anigu dee qorshaha igu jiray. Laakiin dee tii allay noqotay oo ma ihi anigu dadkii kale ah. Laakiin kolley marka horeba anigu nin wanaag iyo dee sharaf uu dee ugu yimid oo nin lusoo lacag doontay meesha ama dee doonay wax ka qaado dee ma lahayn.
Aad iyo aad.
Oo dee mid ka weyn baaban haystayba. Marka dee waan nin usoo boholiyoobay un baan dee ahaa dalkiisu. Gabaygaygan boholiyow ee ugu dambeeyaan tiriyey 2021-kii, kaasaad aada u dhegeysan doontaa oo YouTube-ka ku jira. Kaasaan ku garnaqsanaya wax walba ku sheegay.
Waa hagaag. Dhanka maxay ahayd, weli dhankii su-aalaha ayaynu dib ugu sii socon doonaa. Bal dhinaca sheekooyinkaaga, waxaa jira sheekooyin badan oo sheekaba sheeka qosol badanta, sheekaba sheekay runtii ay maxay ka saameyn badanta.
Waa runtaa. Waa sax.
Sheeko ka mid ah bal noo soo qaba anagii daawadayaasha mar kale aan qosol leh.
Teebe kuwa noocaad jeceshihiin? Nooca ma dumarka, ma kuwa ragga?
May, maadaama marka hore rag ku bilownay, iminka dhanka dumarka aan yara aftirsada, Jamaalow.
Ma kuwa Horta dumarku sheekooyin badan bay leeyihiin.
Waan gartay.
Iminka sheekan kuu sheegayaa, iminka maahmaha waxaa jirta la yidhaahdo, maxay ahayd, nin walba intuu cunuu ciidamiya.
Hay.
Inay islaan lahayd meed garanaysa maahmaahdaas? Islaan baa lahayd. Dumarku maahmaahyo badan bay leeyihiin oo laga xaqiraa.
Sax, waa laba cadeeyo.
Oo lama sheego.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagaa leh. Iminka maahmaahdaasi sida kusoo baxday ayaan kaaga sheekeynaya.
Waan gartay.
Waxaa jirtay nin inan la yaala ayaa jiray oo reer buu la yaalay. Nin wuxuu ahaa xoog weyn, laakiin nin lazy ah ama aan dadkan dee shaqada ku fiicnayn ayuu ahaa, inta badan iska hurda.
Ayuu ahaa.
Nin cunto badanna uu ahaa oo aad buu wax u cuni jiray.
Hay, laba caqabadood baa iskugu biiray.
Marka maadaama uu reer dee inan la yaalayo, dee reerkii xididka lahaa la degan yahay, waa la yar xaxantaa, waar waa kankii saas ya. Berigii dambe reerkii guurayaan, oo markay reerku guuraana dumarku markay dee aqal reer miyiga dee aqalkii aloolkii wixii dee dhisayaan, Rag ooday soo guraano xoolaha ayaa dee loo sameynaya, xerooyinkii loo sameynaya.
Shaqo adag bay marayaan, ha. Waan gartay.
Marka geed buu iska hoos seexday ya. Markuu geed iska hoos seexday baa islaan sodoha ayaa maqlaysa iyadoo la xamanayo. Le war waa kaakii halkaas ka jiifo isagoo raggii kalena oodii bay ka shaqeynayaan.
Ay ka shaqeynayaan.
Islaantii way u yar qaadan waayeysaa, way ka gelgelinaysaa. Ul intay soo qaadato ay isaga ku dhufanaysaa: "Waar ka kac, nacas yoo, meesha ragga caawi, maxaa isku seexiyey saarada?" Ninkii oo nin sodohdee soo canaanatayoo wuu booday isagoo xaamiyeysan buu ragga u imanaya.
Booday.
Dee tolkii dadkii dee xididkii oo dhan waa la wada daawanaya. Raggii oo ood ay qaadi kari waayeen sagaal nin ayuu yidhi: "Ii baneey, ii baneey keligii." "War maaha, sugaan kula qabanay." "May, may, aniga keligii daay."
Anaa ku filan.
Keligii buu intuu qaado, ilaa waa nin lasoo canaantay, ayuu oodii dhigaya.
Waan gartay.
Sodohdii halkaa dee ka daawanaysa ayaa bahal mashxarada ku dhufanaysa.
Kaga kacaysa.
Samaysa ul intay tiraahdo ayaa oranaysa, "Nin walba intuu cuno u ciidamiyaa," bay tiri. Dee wax kasta ha cunee, waa kaa ciidamiyey dee imika.
Waxay 10 iskugu tegi lahaayeen ogaa keligii maareeyay.
Kaa keligii maariyey.
Cajiib, waxaa
Marka sheekooyin qaybta dee qaybta dumarka iyo haweenka iyo way ku jireen oo buugga qayb dhan bay ka ahaayeen, section dhan bay ka ahaayeen.
Aad iyo Inta badan waxaa caada dumarku wax badan bay tartaa. Wax badan bay bedeshaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad
Nin waxaa yidhi gabadhi soo kicisa marna kaa waaban maayo.
Absolutely. Waxaa nin awr wada iyo nin gabadh wadaba midna kaama baydho.
Aad iyo aad.
Ay Soomaalida ku maamaahda.
Waa hagaag. Weli dhanka sheekooyinka ayaanan ka xiisa goynayn.
Waan gartay.
Dhanka raggaan u leexnay maadaama dadku odhan doona Bushaare malada dhanka dumarka u xaqlinaysaa.
Waa rabsaa saas ah.
Iminka bal sheekooyinka dhanka ragga khuseeya.
Ma waxaan ka hadlaynaa maadaama aynu dee siyaasaddeena ku jirnay. Waxaa jirta nin watan Soomaalida dhinaca wata la dhahaa baarlamaanka iyo waxaa jira wax bakti sugayaal iyo wax la yidhahdaa jira.
Aad iyo aad.
Inkastoo erey xun yahay oo ereygii ku habboonaa Aanu ahayn oo dee ile dadkii meesha joogay ayaa laga dhigayaa inay kuwan sugayaan inay inta ka dhimanayaan.
aan weli lahayn. Aad iyo aad.
Wax wanaagsanna maaha. Marka nin adigu baarlamaanka ka ahaa, ninkaa dee nin kala sugaya ayaa ninkii uu sugayey islahaa dee waad ku xigtaa, raggaad ku xigtaa, dee ragguu sugayey mid ka mid ah ila raggu isku xisbiga ahbaa hadduu mid meesha ka baxo ama dhinto ayuu gelayaa moogta.
Aad iyo aad.
Mid baa xanuunsanaya. Ninkii oo xanuunsanaya maalinta dambe isagoo masaajidkii jimcaha fadhiya, safka hore fadhiya, ayuu sheekhii u ducaynayaa kii xanuunsanayey. Ninkii kalena bahal cadhaha ayuu ku noqonaya.
Xanaaqay.
Xanaaqaya. Wuxuu leeyahay, war ninka maxaa muxuu dee ninku dee ugu duceeyey? Ile wuxuu doonaya inuu iska dhinto isagu gala meesha.
Isagu waa xalkiisa helay.
Meesha galay. Waxaa dhacday markuu sheekhii soo ka soo baxo, khudbaddii dhameeyo, ee masaajidkii laga baxo, ayaa isagoo sheekhiisii lugeynaya ayaa ninkii cadhaysan ayaa intuu sheekhii kusoo ag qabto ayuu ku oranaya, "Sheekhow, arrimaha Ilaahay faragelin," buu yidhi.
Cajiib. Wuxuu Ilaahay wato gacanta la geliya.
Gacanta la gelayaa. Marka sheekooyinkii waxaan malaya halkaas kusoo koobina iyaga.
Waa hagaag. Waa kuma hogaamiye? Hogaamiye maxaa lagu xulan karaa? Maxaanu ku sifan karaa?
Hogaamiye, wallaahi hogaamiye horta waa qofka dantiisa ka horreysiiya danta ummadda, danta shakhsiga isagu gaarkaa uu leeyahay. Waa ninka horta ka hormariya danta ummadda. Hogaamiyuhu waa ninka aan dadka xoog iyo jujuub iyo futuud aan ku wadine. Waa ninka consensus, fikrad la wada qaybsaday oo dadku wada iswada yihiin, ka qaybgeliya dadka. Waxa hogaamiyaha waa ninka dadka dhegeysta, aan isagoo hadalka badnayn ee dadka aada u dhegeysta, fikradahoodana isu balance gareeya. Markaa fikradda uu arkaya inay sax tahay qaata ee ku socda. Hogaamiyaha waa ninka vision leh ama wax aragti dheer oo intan hoose ka duwan, aragti aada u fog leh. Hogaamiyaha waa ninka ka damqada dadkiisa ya duruufaha ay ku jiraan. Waa ninka dhibto markuu maqlo waxaasaa maaragtay dhibaataasaa jirta. Hogaamiyuhu waa ninka xusha dad isaga ka wanaagsan ee isku hareer mariya. Si sababta ninka xusha dad wanaagsan waa nin ay daacad ka tahay inuu dalka dadka wax u qabto, oo wuxuu doonayaa in dadkan uu isku meeriyey inay wax u qabtaan oo dadka wax u qabtaan. Hogaamiyuhu waa ninka aan eegin saaxiib, ninka ugu cadowsan dadka ay cadowga yihiin hadduu yahay ninka ugu wanaagsan shaqada qaban karaya, waa ninka u yeedhanaya, odhanaya, "War hebelow, dalkaa kuu baahan, ummaddaa kuu baahan, aniga maaha nacas iyo waxbaa eegin teeniye, dalka u shaqee." Kaasaa hogaamiya. Marka way badan tahay dee sifooyinka qofka hogaamiyaha lagu
Lagu xulan karaa ama lagu dooran karaa.
Lagu dooran karaa.
Waa hagaag. Ka Jamaal ahaado, waxyaaba aad xiisaysood aada u jecesha ama tusaale ahaan oo kale waqtiyadii hore miyiga dadka qaar baa waxay xiiseeyaan urta, maxay ahaydeen, digada oo kale, maxay ahaydee, sida oo kale waxyaabaha qiiqa oo kale.
Aad iyo Anigu waxaan jeclaan jiray marka hilibka falfalku markuu bahalku karayo, maaragtay, miyiga weliba.
Adiga Jamaal ahaan markaad urtaas? Aad.
Waniyo waxay tahay mooyaane markuu hilibku saaran yahay, maaragtay, miyiga marka la joogo ee uu dheriga saaran yahay hilibku urtiisa, markaasaan ugu jeclaa anigu. Urtaa ka soo horta hilibka Ayaan aada u xiiseyn jiray, waan aada u jeclaa.
ayaan aada u xiisaysa.
Berigan yaraana sportskana waan ku fiicnaa. Bahal tennis la yidhahda ciyaari jiray. Gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa, berigaas ayaan u ciyaari jiray. Ciyaarihii Soomaaliya waan ka qayb galay. Raamti 3 sannadood isku xigaan ayaan qaaday championshipka oon wadanka Soomaaliya o dhan number one ka u galay.
Cajiib.
Kadibna aan Waxaan galay naadigii badda la odhan jiray Muqdisho ku yaalay. Mushaharkii ugu horreeyeyna waxaan ku qaatay ciyaartaa tennistaan ciyaar.
Ciyaarta.
Ilaa imikadanna waan ciyaaraayo, imika galab walba Safari baad adigu arkaysa anigoo ku ciyaaraya.
Ilaa haddada.
Ilaa imikadaasaan ku ciyaaraayo, waa jimicsigayga ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad. Waa waxyaabaha ugu fiican
Marka horta dhalinyarada waxyaalaha aan anigu habiga u lahaa berigaan yaraa xataa wax akhriskaa ka mid ahaa ee i kobcin jiray. Anigu berigaa noveladan aad u akhriyi jiray. Noveladu waxay dhiseen luqadayda af Ingiriista, way caawiyeen, waxay dhiseen dee maskaxdayda. Marka buwaagta sheekooyinka ee novelada iyo buwaagta kale ee caadigaaba waan akhriyi jiray. Jariiradaha haddaan meel ku arko waan qabsan jiray. Xamdi wax akhrisku waxaan ku raaxaysto Ayuu ahaa, ilaa iminkana yahay oon jecelahay.
ayuu haa.
Weliba berigaa aan yaraa ayaa laba aad usii dee u samayn jiray. Imika dee hawlo badan baa kaasoo dhex galay, qof weyn baad noqotay.
Aad iyo aad. Maxay ahaydeen talentiga gaarka ah ee leedahay ama hibada adiga Jamaal ahaan aad leedahay maanta?
Wallahi anigu gaar waxu maleeyey wax specialna meeyey. Anigu waxaan usoo arkay qof caadi ah oon dadka ka duwanayn inaan ahay.
Waxa aad ku fiican tahay.
Waxa allaaliya cid kale oo aan ka fiicanay, dad badan oo xataa aan isku iskuul lahayn iyo wax xataa qaarkood iga wanaagsanayeen way jireen. Anigu waxaan qof wuxuu markaa gacanta u qaado ku dadaala, ka midho dhaliya ayaan ahay. Ya haddaan shaqadaa gacanta u qaado, waxaan jeclahay inaan shaqadaa gacanteeda ka midho dhaliyo. Haddaan waxaa u qaado gacan, marka horena waan baadhaa waxaan isku try garayaa maxay waxan yihiin, maxaa sidee lagu guuleysan karayaa, maxaa loo samayn karayaa. Marka dee intaa yare hal abuurkaa ee dee Soomaalidana badankeedu 30% baa la dhahaa ama 40 oo hal abuur bay leeyihiin oo waxbay samayn karaan.
Aad iyo aad.
Alla ila haddaan islahaa wuxuu berigaa sheekooyinka aan ku sheegayo berigaa aan yaraa aan xasuustaayo meesha aan joogo horta way kusoo ururi jirtay dhalinyaradiyo ninka sheekooyinka xafida ayaan ahaan jiray, oo buuggaa dhan aad arkaysa dee intaasoo dhowr 400 page ah, dee inta library tegey kamaan qaadane sheekooyin dadka u sheegaan ayuu baan ahayd oo maskaxdeeda ku hayayo oo maskaxdeedaan ka qorayba gebigiisaba.
Aad iyo aad.
Marka horta haddii sheeko lay sheego ma ilaawo.
Xasuusta.
Wax xasuustaydu way ku fiican tahay, alxamdulilah.
Aad
Maxay ahayday, qof dadkana la saaxiiba oo jecel oo dadka inuu caawiyo jecelna waanahay. Maxay ahayday, qof dadka iska weweynaysiiyaan uguma yihi, qof iska very humble ah oo aan the big deal isu haysan, qof wax weyn isu haysan ayaan anigu iska ahay.
Aad iyo aad.
Dadkana jecel inaan caawiyo, wixii aan qaban karayana qabto, wixii aan kale aan ku dadaali karayana ku dadaalo ayuu
Ee waa hagaag. Dabeecadaad xiisayso jecesha, Jamaalo, adiga ahaan ma jiraan?
Dabeecadaha, wallahi anigu waxaan jecelahay horta kaftankan waan jecelahay oo aad baan u jecelahay. Marka dee waxaan jecelahay in qisooyinka xataa diinta ya qisas alquraan iyo kuwa aan ugu jecelahay bay kamid yihiin. Waxaan jecelahay, maxay ahayday, sheekooyinka guusha ee laga sheekeynayo ama qofka carqabalad soo maray ama dhibaatooyin soo maray qofkaasi waan jecelahay inaan ogaado, sababtaa waxa sheeko wax kastood aragtid xiiso ayay ku sameynaysaa aad garasid. Maxay ahayday, dadka iska dabeecadda wanaagsan ee dee kaftanka badan waan isdhex galnaa markiiba. Waan jecelahay inaan isbarano. Waanan jecelahay in guusha iyo dad walba ma fasaxan, laakiin marar badan ood cadhaysan tahay, marar badan oo dhibaato ku qabsanayso way jiraysaa. Waan jecelahay dadka qaar inaan ku nafiso, oo dadkeenu ma jecla, waxay jecel yihiin wax walba inay qarsadaan. Ya mararka oo adduunka kale imika waxaad arkaysaa meherado furan oo psychiatric baa la yidhahdaayo, oo dadka way la hadlaan, dadka dhibaataysan ay la hadlaan, oo kuwa psychologyga iyo psychiatric iyo bartay. Dee cilmigooda wax kale maaha, dadka ay la hadlaan, maaha dadka waalan oo keliya. Kuwa psychiatric maaha, dadka caadiga ah xataa markay tension ku jiraan ama dhibaataysan yihiin, dad ay la hadlaan baa jira oo la dhiirigelin oo ka waransiiya oo aan oo markaa dadku marka qaar waxay jecel yihiin inaan dad ama ehel u ah ama asxaab u ah inaanay ku nafisin, laakiin qof qalaad oo aanay garanayn inay ku nafisaan oo sirtiisa u qariya. Anigu laakiin kuwa uma tage oo kuwa kuma nafisay. Anigu kuwan saaxiibka la ama familiga nahay ayaan jeclay inaan ku nafiso hadday dee carqaladahaasi waxaas yimaadaan.
Aad iyo aad. Heesahaad xiisayso?
Wallahi anigu Heesaha waxaan aada u jeclaan jiray heesihii hore qaraamiga ahaa ee wanaagsanaa, heesihii dhexe laftirkoodii, heesahan dambe qaarkood qaar qaar mid mid wanaagsan oo jiraan.
Fanaanka aad heesihiisa aada u dhegeysan jirtay?
Maxay ahayday, anigu dumarka waxaan ugu jeclaa Saare Axmed, Magool, Ilaah u naxariista labadoodaba, iyo Maandeeq.
Allah yarxam. Maanta.
Horta saddexdaas horta yaa ahaa number one xagga dumarka, inkastoo qaar kaloo badan oo dhegeysto, Khadra Daahiriya ay kamid yihiin iyo Maryam Mursal iyo aan aada u jeclaa laftirkooda.
Dhanka ragga.
Xagga raggana Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaah u naxariistay, iyo Maxamed Axmed Kuluc.
Hees ma jirtaan kaa dhex gala, Jamaal, mararka qaar aad ku luuqayso tiraahdo ma heestan aniga malaha munaasib?
Anigu ni waan cod xumahayo, kuma luqeeyo, xagga dhegeysiguma ku fiicanahay. Marka Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan Samatar iyo raggaa iyo laftirkooda kulligood de waan midda kale mid walba hees baad ka jeclaanaysaa oo kulli qof ma wada jeclaanaysid, mid walba qaar baa dee heesii horena dee waxbay ay dee dadka u sheegi jireen oo ay maaragtay sheegi jireen.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Inkastoo imika intan dambe aanan heesaha aada u dhegeysan, laakiin berigii hore aad baan waan ku nafisi jiray markaan keligay ahay. Intan dambe adugu waxbaan iska akhriyaa xagga qoraal akhriska.
Jadwalkaaga inta badan maalinlaha ah, subax iyo kale markaa soo kacdo, maxaad samaysaa?
Horta markaan imika halkan joogo iyo markaan dee markaan ama dibadda ama Maraykan joogo meel kale waa kala different, wuu kala duwan yahay.
Aad.
Marka maalinlaha mar mar waxaan ku yara mashquulaa investmentskayga, waxyaalaha aniga ii gaarka ee maalgelintayda aan samaysto aan follow garayo. Mar waxbaan iska yara akhristaa. Iminka oo kale research iyo waxbaan wadaa oon qorayaa, thesis iyo waxbaan wadaa. Marka taasaan imika culayska aan ku mashquulaa.
Diiradda saar.
Galabtiina waxaan tagaa halkan Safari baan tagaa, gymkan Safari ayaan inta badan tagaa oon tennista ku ciyaaraa galab walba. Habeen habeenna marmarna niman iyo asxaaban halkaa maqaaxi yar ugu tagaayo, xoogaa in yar aan soo yaro sheekaysanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan waxaan jeclahay in hawlo badan oo aniga ii yaala inaan xaliyo guriga dee, ama waxbaan qorayaa ama waxbaan akhriyayaa ama waxyaalaha investmentskayga iyo waxaygaan hawlahaygaan ka shaqaysanaya.
Aad xaliso. Waa hagaag, waxaan ku sii siqaynaa waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Inteynaan soo xidhin, wax fariin ah ama tala ah ama hoga tusaaleyn aad bulshada uga tegaysaa ma jirtaa?
Wallahi horta dee bulshadan waxaan leeyahay horta niyow dadkeena waa dad wanaagsan meel kastay joogaan. Dadkana waxaad moodaa Soomaalidii intii dagaaladu ay dhaceen ilaa 91-kii wixii ka dambeeyey in hab qabyaaladeed la isugu daray oo ay tension la dhex dhigay. Inta badanna niman siyaasiyiina ku shaqaysta oo tensionkaa dadka badankeeda waxaan ka dambeeya. Reer hebel way naga soo horjeedaan, reer hebel waxay inay diidan yihiin, reer hebelna waxa ma diidane, waxa laga yaabaa inay dee qof diidan yihiin ama wax diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka anu waxaan leeyahay un dadka yaan tension laydin dhex dhigin, colaad yaan laydin dhex dhigin, walaalnimada waxay kaga fiican tahay ma jirto. Marka in laisu soo dhawaado dadka oo dadka ay hab walaaltinimo u wada dhaqmaan ayuun baa wanaagsan baa leeyahay.
Aad ayaad u mahadsantay runtii, waan kaaga mahad celinaa waqtiga munaasibka iyo sida wanaagsaneed runtii maxay ahayd noola wadaagtay sheekooyinka kala duwan ee xiisaha badan leh.
Wasalaam. Waad mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsantahay ayaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Shukran.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee Gole. Anigoo Bishaare Cabdi Jaamac waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe idil ahaantiinba.